Shan maxaabiis.
Intee?
Halkan oo xabsiga dhexe, weerar saacado badan qaatay ayaa halkan lagu soo gabagabeeyey, waxaana saraakiisha ciidanka asluubta ay sheegeen in weerarkan marka horeba uu ka bilowday gudaha xabsiga dhexe, ayna falkan sameeyeen shan maxbuus oo la sheegay in laba ay ahaayeen kuwo ku xukunaa dil toogasho, saddexda kalena ay ahaayeen xabsi daa'im. Waxaana saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay dhanka kala tilmaameen inta weerarka uu socday inay ku dhinteen shan maxbuus oo xabsiga ku xirneed, 18 kalena ay ku dhaawacmeen, halka saddex askar kalena ay ku dhimatay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Shaqaaqadan waa markii labaad oo xabsiga dhexe ay ka dhex dhacdo. Sanadkii 2020-kii ayaa shaqaaqo sidaan oo kale ah xabsiga ka dhex dhacday, oo waxaa jirtay in maxaabiis gudaha ku jirtay raashin loo siday loogu dhex qariyo hub, danna ay ku dagaalameen. Dhacdadii ti la mid ah ayay ahayd midii saakay xabsigan dhexe gudihiisa ka dhex dhacday. Waxaana markii falkan uu dhacay durbadiiba goobta yimid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ciidan booliis iyo sidoo kale saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir. Balse taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay dadaal dheer kadib in lagu guulaystay in lasoo afjaro weerarkii halkan markaasi ka dhex dhacay. Maxbuustaasi weerar ka samaysay ee shanta gaaraysayna ay saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo markaasi qalqal gelinayay maxaabiista ku jirta halkan. Laakiin wararka aan helnay waxay intaasi ku darayaan inta weerarka uu socday in aysan jirin maxaabiis baxsatay. Afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warfidiyeenka kula hadlay halkan ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey sababaha uu weerarkii saakay ka bilowday xabsiga dhexe uu ku dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 sac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, gudaha xabsiga dhexe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.